Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad sanada 2022. Qodobada barnaamijka oo aan intiisa badan kusoo qaadan doono xuska maalinta ciidamada xooga dalka ee 12-ka Abriil aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Doodan aan u dabaaldegayno xuska sanguuradii 62aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye Odowaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xuska 12-ka Abriil ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegtay aas-aaskoodii.
Weyn waa taakulaynta. Sidaas awgeed waxaan runtii xoogga saarnay arrimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheed saadka, hadday noqon laheed sancada, hadday noqon laheed gaadiidka, hadday
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo isna ka qayb galay munaasabadaasi. Khudbada halkaasi laga jeediyey ayaad inta badan ku maqli doontaan barnaamijka. Iyo Ruushka oo ku waayay dagaalka Ukraine in ka badan 1000 askari. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin xubintii sicirka iyo suuqyada, warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka xulashada ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa Jeekay, xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Dhammaan xarumaha Daljir ee dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, qaybo kamid a Somaliland, idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somaali American Radio KLLY mawjada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah. Aaladahayna baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhageysanaysaan. Waa mar kale iyo xulashada Daljir, balse intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warka kooban ee qaybta ka ah barnaamijka xulashada Daljir. Waa tan Xaawo Axmed Maxamed oo kasoo jeedisa stuudiyaha Daljir ee aynu ku leenahay magaalada Garowe. Xaawa.
Mahadsanid, Cabdinaasir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabadda 60 iyo sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xooga dalka ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha ciidamada xooga dalka, horumarinta lagu sameeyey iyo qorshayaasha xiga ee la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xooga dalka in ay ahaayeen kuwo la xurmeeyo oo ka tilmaaman Afrika, siina horumari karaan ciidamada haddii ay noqdaan kuwo wadaniyiina oo laga saaro qabiilqabiilka. Madaxweynaha waxa uu tacsi u diray saraakiishii iyo ciidamadii geeriyooday iyaga oo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab, isagoo caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawac ah. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo dad gaara ay leeyihiin, balse ay yihiin kuwo wadaniyiina, islamarkaana loo baahan yahay inay u shaqeeyaan si wadaniyadii ay ku dheehan tahay. Sida lagu sheegay war kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo, waxayna ka wada hadleen arrimaha amniga Soomaaliya iyo sida ay Qaramada Midoobay uga xun tahay weeraradii argagixiso ee dalka Soomaaliya ka dhacay bilihii ugu dambeeyey. Antonio Guterres ayaa sidoo kale Farmaajo kala hadlay howlgalka ATMIS iyo khilaafka ka taagan maalmihii ugu dambeeyey ergeygii uu ra-iisul wasaare Roble dalka ka ceyriyey. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in wakhtiga la qaban doono dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee shahaadooyinka la siiyey ay dhacayso, kaas oo ku beegan 14-ka bishan, maalinta Khamiista ah. Qoraal maanta kasoo baxay guddiga ayaa waxaa lagu ogeysiiyey dhammaan xildhibaanada shahaadada qaatay in maalinta Isniinta, in maalinta Khamiista ee soo socota ay tagaan xerada Afisyooni si halkaasi loogu dhaariyo. Sida oo kale guddiga ayaa waxa ay ugu baaqeen xildhibaanada labada aqal ee aan weli qaadan shahaadada iyo kaararka aqoonsiga inay qaataan si ay 14-ka bishan uga qayb galaan munaasabada dhaarinta xildhibaanada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa guddiga doorashooyinka heer federaal ay wadeen shahaadasiinta xildhibaanada, waxaana weli maqan oo aan shahaadada qaadan marka laga reebo saddex mudane xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka gadooday saddex kursi oo guddiga doorashooyinku ay hakiyeen, islamarkaana ay sheegeen in lagu celin doono doorashadooda. Ruushka ayaa uga digay wadamada Finland iyo Sweden inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, isaga oo ku doodaya in tallaabada noocaasi aysan wax xasilooniya kasoo kordhin doonin Yurub. Afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa wariyaasha u sheegay in isbahaysiga NATO uu weli yahay urur loogu talagalay in uu dhaliyo iska horimaad.
Waxay arrintaasi imaaneysaa xilli saraakiisha gaashaandhigga ee Mareykanku ay sheegeen in duulaankii Moscow ee Ukraine uu ahaa khalad weyn oo istaraatiijiyadeed, taasi oo muuqata in ay horseedi karto isballaarinta NATO. Warkii duhurnimona waa naga intaan idinku celiyo Cabdinaasir Jeki oo inoo sii ambaqaada qeybaha kale ee barnaamijka xulashada oo faahfaahsan.
Mahadsanid, Xaawa.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida aad qodobadaba ku maqlayseenbe. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta si weyn looga xusay sanad guuradii 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xuska oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Haddaba ugu horeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo khudbad ka jeedinayay munaasabada loogu dabaaldegayay sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka, islamarkaana lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga, ayaa ka hadlay marxaladaha ay soo mareen ciidanka iyo waxa uu hadda hiigsanayo. Taliya Odawaa waxa uu sheegay in ciidamada ay soo mareen marxalado kala duwan, islamarkaana maalinba meel uu joogay, ha yeeshee haatan ay yihiin kuwo gaaraya horumaro kala duwan oo u suurtagelinaya inay sugaan ammaanka guud ee dalka. Sarreeye Guute Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, mudayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka ay ugu fadhiso, ognahayna ee labadii sane aan soo dhaafnay ee in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022-da in ay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiinna qiimaha badan iyo ka soo qaybgalkiinna, oo runtii aan naan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay muxuu ahaa ii sheege in aan horu dhaqaajinno howlihii adkaaya aan ku jirnay. Mudane madaxweyne, intaa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka noocyadiisa kala duwan ee lagu tayaynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoon-yahano ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira muxuu ahaa ii sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, oo aan u kala dirnay kuliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibada nahay, kuwaas oo runtii kuwo badan oo ka mid ah oo waddankooda dib ugu soo laabtay, waxbarashadoodana si guula kusoo dhammaystay, ay wax weyn ka beddeleen howlaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwo badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsannahay inay si guula kusoo dhammaysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale, mudan madaxweyne, waxaan ayadana runtii muddooyinka ugu dambeeyey xoogga saarnay xirfadaynta iyo sare uqaadidda oqoonta saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababaraya. Waxaa sidaasoo kale ayadana madaxweyne runtii aan xoogga saarnay muddooyinkii ugu dambeeyey Waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada, muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta. Sidaas awgeed waxaan runtii xoogga saarnay arrimaha taakulaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheeda saadka, hadday noqon laheed sancada, hadday noqon laheed gaadiidka, hadday noqon laheed caafimaadka. Dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoogga saarnay. Waxaad la socotaan runtii asigana in muddaaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socda reform isugu jira nuucyo kala duwan, hadday noqon laheeday dadkiisa iyo hadday noqon laheeday hantidiisa intaba, oo ayagana runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray guulo aad waaweyn oo runtii aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaad og tihiin dhammaan xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a waxay martay personnel reform oo dhammaystiran, asigoo u daadegay ilaa heer maamul. Taasna runtii waxaan aaminsanahay in ay aheedo hawl aad iyo aad weyn, ay aheedo waddo dheer oo runtii safarkeeda uu dhib badnay, laakiin ku soo dhammaatay si farxad iyo guula, welina socota oo qaybaha ka dhiman insha Allahu tacaala aan dhammaystiri doono haddii Ilahay yidhahdo. Waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay si systematic ah ayuu ku qaataa dhammaan xaquuqaadkiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlahaas ayaga ah in allaalay inta nagala qayb qaadatay oo xafiisyada kala duwan ah. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa runtii oo ayagana garab weyn nagu siiyey ee muxuu aha ii sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee qaranka. Waxaa halkaan iiga muuqda wasiirka maaliyadda runtii oo la'aantii aanay noo qabsoomi lahayn hawsha ayada ah, oo aan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan shaqaalihii runtii arrintaas ka shaqaynayey oo aan aaminsannahay inay qayb weyn ka yihiin ee guulaha laga gaaro arrimaha reformka. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko. Waxaan ognahay inaan la dagaalamayno urura argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiig miirato ee daadinaaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin walbana ku howlan dhagarta iyo khiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. Sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka, mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnay arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsii karno. Ayadana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay, oo ayagana runtii aan dhihi karo dhammaan idaacadda qaranka iyo idaacadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqay jiro aan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Welina aan u baahannaha runtii gacantooda in ay gudbiyaan si looga qabto nimankaa dhiig miiratada ah qarankeenna iyo ummaddeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxqabadka kor ku xusan ee la xiriira muxuu ahaa ii sheege xuska iyo xiriirka guulaha uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasoo kale ayadana waxaa barbar socday oo aad og tihiinba la dagaalanka ururada argagixisada, oo runtii in muddo ah aan kula jirnay argagixisada dagaal ee laguna qaaday howlgallo aad u xoogganaa oo meelo badan looga xureeyey, meelo badan oo xarumo badan ay kula hayeenna lagu burburiyey. Aan rajaynaynana insha Allahu tacaala inaan xoojinno, siina dardargelinno, si aanu dabargoyno oon uga saarno ummaddeenna, si hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddeennuba ay ugu noolaadaan sharaf, barwaaqo iyo nabad. Waxaan rabaa runtii ayagana inaan halkan ka xuso saaxiibada beesha caalamka oo runtii aan dhihi karno xaqiiqatanka ayagana waxay ka geysteen muxuu aha ii sheegay dibudhiska hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gacan aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan dareemi karno kaalinta ay ku lahaayeen ee howlihii aan soo marnay, laakiin taana aysan ahayn oo aanay ka turjumayn dhammaystirka waxyaabihii oo u baahnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay waddanka Turkiga, saaxiibadeenna halkan maanta nala fadhiya, oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, saraakiil leh, saraakiil xigeyn leh, alifley iyo dabley leh, siyaabo kala duwan tababaro uu soo siiyey, haddana qalabeeyey agabkii ciidanku u baahnaa. Sidaasoo kale ayagana waxaad la socotaan saaxiibada Maraykanka oo ayaguna runtii sidaasoo kale ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaguna runtii kaalin aad iyo aad muhiima ka geystay tababarkiisa, qalabayntiisa iyo gacankuhayntiisaba intaasba nagala qayb qaata. Runtii EU-da oo runtii ayagana aan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, ayagana runtii howlo badan nagala qayb qaatay wakti dhow, inkastoo ay muxuu ahay ii sheegay ay bilaabeen howlahaas, laakiin haddana Howlahoodu meel aad u fiican ay noo marayaan. Waxay qalabayntoodii completely ay dhammeeyeen afar urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, afar kalena hadda ayay bilaabi doonaan. Mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana way wadaan. Sidaasoo kale ayagana waxaan rabaa ayagana inoo mahad celiyo UK oo sidaasoo kale ayagana runtii ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ka geystay taageero isugu jirta tababar iyo qalab intaaba isugu jirta, iyo sidaasoo kale hay-ado kale ayagana oo si toosa iyo si dadbanba noogala qayb qaatay dib u dhiska ciidanka, sidii UNSOM, UNSOS, UNMAS iyo guud ahaan hay-adaha kale saaxiibadeenna ah. Waxaan rabaa ayagana inaan halkaan aan uga mahad celiyo saaxiibadeenna AMISOM oo runtii aan dhihi karno qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyo waxaa ugu qaalisan dhiigga. Waxay noo bixiyeen dhiiggooda. Waxaan ognahay wiilal iyo gabdha ayaa halkaan uga dhintay oo iyagoo doonaya nabadda iyo horumarka Soomaaliya raadinayana in qaran Soomaaliyeed mar kale uu cagihiisa ku istaago. Aad iyo aad ay ayaguna u mahadsan yihiin. Runtii weli waxaana hor yaalla saaxiibadeenna inaan iska kaashanno howlo aad iyo aad weyn oo ay ugu horrayso la dagaalanka argagixisada. Waxaan ognahay AMISOM hadda inay u gudubtay, isbuuc ka hor in la ansixiyey ATMIS oo ay transition noqotay, una baahannahay runtii saaxiibadeenna qaaliga si ay u xaqiijiyaan wixii ay halkan u yimideen, taariikhdana ay u gasho wixii ay halkan ka qabteen oo aanay u gelin baalmadow wakhtiga u haray, in ay runtii xoogga nala saaraan dabargoynta ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee dhiigga ummadeenna miiranaya. Waxaan rabaa runtii inaan ayagana halkaan aan uga jeediyo tacsi guud ahaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo dabley, intii ku geeriyootay inta ay la dagaalamayeen ururada argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ee dhiig miiratada ah, inta ay ka dulqaadaayeen ummadooda iyo bulshadooda. Saaxiibadii nooga geeriyooda waxaan leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Insha Allahu tacaala waxaan xaqiiji doonaa hadafkii aad u dhimateen ayaan xaqiiji doonaa, kana miro dhali doonaa Ilahay hadduu ogolaado. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iidaysto fursaddan dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda ee 12-ka Abriil, sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegta aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Runtii waxaan rajaynayaa munaasabaddan munaasabadeeda kale in aynoo aan ku gaari doono guul iyo horumar, annagoo maanta meesha aan taagannahay runtii tillaabo aad u wanaagsan ka tillaabsanay oo dhinac walba ah. Waxaan rabaa, waa dareemi kartaan runtii qabanqaabada iyo inta aan ku jirnay ee munaasabaddan diyaargarowgeeda, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay, maadaamana ay munaasabaddan meesha ay ka dhacaysa ay tahay caasimadii, bulsho badanna ay ku nool yihiin. Anigoo u marsiinaya gobernatooraha gobolka, haddii xoogay cariiri badan iyo waddooyin badan oo xirxiran ay nagala kulmeen bulshadu, inay noo dulqaataan. Maanta ayaa halkaa noogu soo gabagabowday. Intaad aragteenna dabcan waxay aheeday amniga iyo tacadirkiisa. Aad iyo aad ayay ayaguna runtii u mahadsan yihiin sida dulqaadka leh ee ay muxuu ahay ii sheegeen noogu samreen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa runtii oo aad iyo aad noogu weyn taageero aan kala go' lahayn oo aan la ilaabi karin oo marnaba aan qalbigeenna ka go'ayn, ayagana bixiyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaagay, dowladda Jaynaha oo dhinac walba isugu jirta runtii, oon aaminsannahay inay xaqiiqatanka ay qayb aad iyo aad u weyn ka qaateen ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan dhihi karno waxyaabaha hadda halkan maraya ee aad arkayseen qaybaha ugu muhiimsan qaybo ka mid a in ay bixiyeen. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad isna ka jeedinayay munaasabadda 62 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay dhismaha ciidanka xoogga dalka, horumarinta lagu sameeyey iyo qorshayaasha xiga ee la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ahaayeen kuwo la xurmeeyo oo ka tilmaaman dalalka Afrika, siina horumarin karaan ciidamada haddii ay noqdaan Kuwo wadaniyiin ah oo laga saara qabiilka. Madaxweynaha ayaa isna hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey qabsoomidda munaasabaddan aan u dabaaldegayno xuska sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye Odowaa runtii iyo saraakiisha sarsare oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan quruxda badan iyo sida wanaagsan ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay dhismaheeda iyo quruxdeeda ay u soo celiyeen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar. Taliye Odowaa wuu ka hadlay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa iyo marxaladihii soo maray. Aniguse wax yar ayaan rabaa inaan ka taabto taariikhda aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd 12-kii Abril 1960-kii, uu hoggaaminayey aasaasena u ahaa, Allaha u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo dhidibada u dhigay, aasaaska u dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sarraysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan. Wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyey ay ahaayeen laba urur, macnaheedu waxay ahayd siddeed hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn ciidan difaac, oo badankoodii ka yimid booliis, tababar dheeraad aanan haysan, war college aan ka soo bixin. Waxaa intaas dheer qalab maysan haysan, dhaqaalana iska daa. Laakiin wax intaas ka wanaagsan oo ka sarreeya oo ka muhiimsan yay haysteen, yuu haystay, oo ahayd caqiido ama mabda' ama core value wax la yidhaahdo, principle oo la yidhaahdo waddaniyad. Marka xamaasadda waddaniyaddu ay sarrayso, qofku waa dhammaystiran yahay, waxaa u harsan inuu dhaqaaqo oo keliya. Markaasna dhismihiisa ee ahayd wakhtigaasaan sheegay, 2 bilood iyo 3 bilood kadib waxaa noo curtay dowladdii ugu horreysay oo dowladnimadii kala soo wareegtay isticmaarkii Ingiriiskii iyo Talyaaniga, oo iyadana aasaas u ah ay u ahayd waddaniyadda. Aasaaskaas waddaniyaddana waxay ka dhaxleen 17 sano oo gobonimo doon ahaa oo ururkii SYL ay ummadda Soomaaliyeed ay bareen wax la yidhaahdo waddaniyadda, ay bareen in qabiil iyo qabyaaladda laga tago. Energygaas ama xamaasaddaas iyay noogu dhismatay dowladdii, ciidankiina noogu dhismay. Waxay keentay marka in la samaysto mission wax la yidhaahdo. Visionkii dee waa waddaniyaddii oo ah in la ilaashado qarannimada, madax bannaanida ummadeed in la ilaashado. Waxaa lagu ilaashan karaa marka oo mabaadi'daas ka mid ahaa midnimo. Marka laga tago qabiil, ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaaddo inay yeelatay qaran, qarankaasna ummaddoo dhan ay ka dhexayso. Waa laga soo guuray qabiilkii iyo qoqobkii, waxaa loo guuray midnimo. Tan saddexaad waxay ahayd maamul wanaag ama dowlad wanaag oo siinaysa shacabka Soomaaliyeed kalsooni, bacdamaa ammaanadoodii iyo hantidoodii loo ilaalinayo oo cadaalad loogu ilaalinayo oo aan ummadda loogu kala eexanaynin. Wax alla wixii yar Ee la isu gaarsiinayo in wax lagu qabto, sida hadda aad arkaysaan Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad iyo hadday tahay ciidanka cirka. Sidaad og tihiin, saddexdaas qaybood waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa caalamka iyo Afrikaba, oo ay ahaayeen ciidan xoog leh oo ka tilmaaman oo la xurmeeyo oo qayb ka ahaada, qayb ka noqday xornimadoonkii Afrika ee lagu xoreynayay, ee gumaysiga looga xoreynayo. Taas macnaheedu waxay tahay in haddii mabaadii aysan jirin, waxa ugu horreeya qofka uu baahan yahay haddii ummad in la hogaamiyo loo baahan yahay inay tahay mabaadii. Dowlad markaan ka hadlayna qaranna waxa weeye waa waddaniyadda weeye. Taas weeye tan shacabka qabkooda iyo dareenkooda kor u qaadi kara, siin kara xushmad iyo karaamo siin kara. Markii maamulkooda ama hoggaankooda uu leeyahay hadaf wadaniyad ama patriotism uu leeyahay ah qaranka in la ilaaliyo, siyaasad haddii lagu ilaalinayo iyo haddii la difaacayo, midnimada ummadda in la adkeenayo ama midnimada ciidanka la adkeenayo oon ciidanka loo kala saaraynin heeb, iyo maamul wanaag, dowlad wanaag oo lala dagaalamayo musuq maasuqa oo cadaaladda la hormarinayo. Taas waxay u dhashay marka in ciidankii tirada yaraa uu markii dambe gaaray intaysan dowladda burburin 120,000 oo marxalado badan iyo dagaallo badan soo maray. Markii ciidanka daryeelkoodii iyo xuquuqdoodii loo dhammaystiro oo mushaaharaadkoodii iyo daryeelkoodii caafimaad meel loo saaro, markii tababarkay u baahan yihiin kor loo qaado tayadooda, markii ay loo hibeeyo, la siiyo qalabkoodii ay u baahnaayeen oo nooc walba ah. Sidaad og tihiin, ciidamada cirka ee Soomaaliyeed waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarraysa, ilaa waxay gaareen inay gaaraan 3000 staafka u shaqeeya, hadday yihiin pilots, wadayaal diyaaradaha ah, hadday yihiin makaaniga, hadday yihiin kuwa raadaarka ka shaqeeya iyo hadday yihiin kuwa maamulka iyo logisticska. Waddan Afrikaan ah oo ciidankiisa 3000 gaaraya cirka waa farakutiris. Ciidanka dhulka waxaa u dhammaystirnaa iyaguna qalabkoodii, oo hadday noqoto dabaabadihii, madaafiicdii goobta iyo qalab kasta oo ay u baahnaayeen si ay u difaacaan xuduudaha dalka uu leeyahay, hadday tahay bad, hadday tahay cir iyo hadday tahay dhulba. Dhismahaas ciidanka oo runtii ummadda Soomaaliyeed siiyey magac wanaagsan adduunka ku siiyey iyo sharaf, aasaaskiisa wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi iyo mabaadi'dii waddaniyadda ahayd. 30 sano kadib markii aan mabaadi'dii ka leexannay oo aan u gudubnay wax laga soo tegey oo SYL ay ka adkaatay oo la yidhahdo qabiil ama wuxuu gumaysigu isticmaali jiray qayb iyo xukun, oo cid walba ama qof walbaba uu aaday meeshii heebtiisa ay joogtay, oo meel walba Soomaaliya ahna isbaaro la dhigtay, oo cid walbaba meesheeda xiratay, waxaa meeshaasi runtii ka dhacay qabjab iyo qaranjab meesha ugu hooseysa ah, oo haddana aan ugu hooseennay Afrika inteeda kale iyo adduunkaba, oo aan noqonnay wax lagu qoslo oo lala yaabo. Maxaa yeelay mabaadi'dii fiicnayd ee waddaniyadda ahayd iyo xamaasaddeedii waa ka tagnay. Waxaan aadnay wax aanan qaranka compatible u ahayn oo aan qaran dhisayn oo qabiil ah, oo ah macnihiisu in wax lagu dumiyo oo keliya. Qabiilku wuxuu fiican yahay oo keliya markaysan dowlad jirin ama markuusan qaran jirin. Maxaa yeelay awowayaasheen yaa ku noolaa oo ku dhaqmay kumaan kun sano, xeer iyo nidaam yay lahaayeen, laakiin xeerkaas iyo nidaamkaas xeer adduunka casriga la jaan qaadi kara ma aha.
Haddaan qaran noqonnay, qabiil dowladaha shisheeye kuma aadi karo mana faysgarayn karo.
Dhanka kale, madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday in Kenya ay u sheegtay in uu siiyo badda, islamarkaana ay kala shaqeyneyso sidii mar kale loo dooran lahaa, balse uu iska diiday.
Waxaa intaas ku xigtay oo aad og tihiin oo muddo dheer qaadatay, iyadana qayb ka ah sovereignty-ga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddii siinay, aan u sii deynay oo aan u sii deynay Kenya, oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda, mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadana aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay. Guul ha ka gaarto ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaasoo idil waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaas dheer, dowladaha dariska ah markay xuduudahooda ay damcaan inay kala dhistaan oo ay silig ama derbi ku wareejiyaan, waxaa la saaraa guddi border commission la yidhaahdo. Dowladda Kenya waxay bilowday inay samayso xuduud shub ah ama dhagax ah, annagoonan wada tashan oonan ka heshiinin. Arrintaasna waxa weeye wax sovereignty-geena taabanaya weeye, maxaa yeelay ma naqaano xariiqda la dhigaayo, soohdinta la dhigaayo ma naqaano oo laga dhisaayo. Dowlad markaan ka hadlayna qaranna waxa weeye waa waddaniyadda weeye. Taas weeye tan shacabka qabkooda iyo dareenkooda kor u qaadi kara, siin kara xushmad iyo karaamo siin kara. Markii maamulkooda ama hoggaankooda uu leeyahay hadaf wadaniyad ama patriotism uu leeyahay ah qaranka in la ilaaliyo, siyaasad haddii lagu ilaalinayo iyo haddii la difaacayo, midnimada ummadda in la adkeenayo ama midnimada ciidanka la adkeenayo oon ciidanka loo kala saaraynin heeb iyo maamul wanaag.
Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Haatanna qodobadii dibadda. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada in ka badan 1000 askari oo Ruush ah, kuwaasi oo 20% ay ka mid ahaayeen saraakiil. Marka laga yimaado khasaaraha keliya la xaqiijiyey, waxaa jira cadeymo ah in Ruushka uu lumiyey qaar ka mid ah khabiiradiisii ugu fiicneed oo ay ku jiraan abaanduulayaasha ciidamada gaarka ah, duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ah oo xirfad sare iyo qaar ka mid ah taliyayaashiisa khibradda sare lahaa. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaaray. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqyada iyo Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, oo kasoo istuudiyaha Daljir ee Burtinle.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeqaan. Ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $28, kiishka burka waa $33, kiishka sokorta waa $32, kartoonka baastada waa $8, canabuuraha dasadaha waaweyn waa $16, canabuuraha dasadaha yaryar waa $7, caagada saliidda waa $7.50.
Tobanlaha saliidda waa $25. Kalluunka kartoonka oo maarka waa $33, haafkana waa $16. Kalluunka xaabada kartoonka waa $28, haafkana waa $14. Timirta VIP da kartoonka waa $10. Dhanka qudaartana, kiilada baradhada waa $1, kiilada basashana waa $1, kiilada yaanyadana waa $1.02. Mooska xabadii waa 2 senti, batiiqana xabadii waa $1, liin macaanta xabadii waa 4 senti, liin dhanaantana xabadii waa 1 senti, qaraha xabadii waa $5, caambahana xabadii waa $1. Dhanka shidaalkana, baasiinka tanagii waa $24, naaftadana tanagii waa $21. Gaaska cuntada 20 kg waa $41. Ugu dambeynna iibka xoolaha, geela qaliinka neefka ugu hilboon waa $800, dibaa xariga neefka ugu hilboon waa $80, neefka jarkaana waa $70, neefka jiiqdaana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirka iyo suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq.
Mahadsanid, Axmed Deeq. Guud ahaana waa intaas barnaamijka duurnimo ee xulashada Daljir. Barnaamijkani waa Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinayay xarunta Daljira Gaalkacyo, idinka imaanaya dhammaan xarumaha Daljira ku baahsan dhul Mudug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha baa wadaagtana sida Soomaali America Radio KLLY mujada 101.7 F dalkaasi Mareykanka, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljira Stream Live oo caalamka o dhan aad nagala socoteen. Barnaamijka xiga, saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaasiyo Ramadaan kariim.